Hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Shabaab ayaa lasoo warinayaa in ay dileen ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland oo maalmihii aynu ka soo gudubnay howlgallo baaxad leh ka waday deegaano dhaca dhinaca iyo weliba galbeedka magaalada Kismaayo. Maxaase wakhtigan kala socota qaabka markaa loo dilay hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Shabaab Mahad Karatee ninka lagu magacaabo? Maxaase wakhtigan markaasi soo kordhay? Qaabkee ayuu markaasi dilkiisa u dhacay? Sidee ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya wakhtigan markaa kaga falcelisay dilka hogaamiye ku-xigeenka kooxda Shabaab Mahad Karatee oo markaasi lagu xusuusto abaabulka iyo howlgelinta kooxda Shabaab ee Soomaaliya markaasi ka dagaalanta? Xogtii ugu weyneed ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka iga laygaray, muuqaalka iga sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Soo dhowaada saaxiibadeen iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Xaaladdu waqti xaadirkan markaasi waa adkaatay. Kooxdii Shabaab godkoodu ayuu markaasi biyo uga soo dhacay. Waxaase ninkan Mahad Karatee uu isagu ahaa ninka keliya ee shaqada waday marka laga tago amiirkii kooxdaasi oo sannado badan markaa la daalaa dhacaya xanuunka kansarka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin dilka ninkaas, balse dowladda Maraykanka waxa ay xaqiijisay qaabka uu markaa dilkaasi u dhacay iyo sidoo kale duqaynta ninkan lala beegsaday, oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyagu markaa aad ay ugu farxeen dilka ninkan oo la sheegay in dhibaatooyin ba'an dadka Soomaaliyeed uu isagu u geystay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankooda kumaandooska ee Danab ee sida gaarka u tababaran ee Maraykanka uu tababaro waayadii ugu dambeysay waxa ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada militari ee ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Ninkan ayaa la sheegay inuu ku dhuumaalaysanayay dhulka hawdka ahi, waxaase arrinta ugu badan ee waqti xaadirkan la xaqiijiyey ay qayb ka tahay in muddooyinkii ugu dambeeyey ninkan hawshii shaqada hoggaanka kooxda Shabaab uu isagu markaasi hayay, maadaama hogaamiyihii kooxda Shabaab ninka lagu magacaabo Abu Cubayda sannado badan uu markaasi la daalaa dhacayo xanuunka kansarka wadnaha oo isagu markaasi dhowr sano ka hor xaleelay markii xilka loo doortay. Waxaase waqti xaadirkan markaa aad u xooggan in jabkii ugu xoogganaa kooxda argagixisada ee Shabaab uu ka soo gaaray howlgallo maalmihii la soo dhaafay ciidamada Jubbaland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka samaynayeen qaybo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan waddada xiriirisa Kismaayo iyo weliba Afmadow oo 120 kilomitir ahi, halkaas oo saraakiisha ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in ay ka sifeeyeen kooxihii argagixisada ee halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Shabaab dilka ninkan muxuu uga dhigan yahay? Ninkan wuxuu ahaa nin howlgelinta markaasi ku fiican, sidoo kalena nin abaabulka iyo weliba waxyaabo badan isagu markaa isku xerxerayay, sidoo kalena kooxdu ay aad u aaminsanayd. Waxauu ninkaa ka soo jeedaa dhinaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada lagu magacaabo Ceelbuur oo ninkan uu isagu markaa ku dhashay sida ay dad badan xaqiijiyeen, balse kusoo barbaaridiisa waxaa la sheegay inuu kusoo barbaaray dhinaca iyo weliba degmada Guraceel. Waxa ayna markaasi xigto iyo ilmo adeerba ay yihiin taliya hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo marar badan isagu markaa lagu eedeeyey la shaqaynta ninkan ina adeerkiisa ahi, waxyaabo badanna kooxda dhexdeedu markaasi uga fuliya. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo weyn oo militari marka loo eego dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Shabaab. Sannadihii aynu kasoo gudubnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi aad iyo aad u qaadayay tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ahi kooxda, isaga oo beegsanayay xubnaha sarsare ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Muddo ku dhow 15 sano.
Kooxdan waxa ay ka dagaalamayaan qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, iyaga oo geystay qaraxyo dad badan ay markaasi ku le'deen, oo ugu horeeyo qaraxyadii Zobe 1 iyo Zobe 2, kuwaas oo dad badan ay markaa ku le'deen, welina quluubta shacabka Soomaaliyeed weli ka guuxaya. Ma jirto wadahadal ah kooxda lala furay sanadihii aynu ka soo gudubnay ee dagaalka adag lagula jiray, balse marar kala duwan ayay hoggaanka dalka soo maray ugu baaqeen inay miiska wadahadal ka yimaadaan, hubkana ay soo wareejiyaan, balse arrintaas dheg jalaq ah ma aysan u siin hoggaanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba waddada xiriirisa Afmadow iyo weliba Kismaayo maxaa ka dhacay? Aan ku dulgeeyo waddadaas. Waddadaas galbeedka Kismaayo ayay markaasi dhacdaa. Waxay ahayd waddo inta badan kooxdu ay ka heli jireen dhaqaalo badan, oo gaadiidku halkaas bara kontarool oo kala duwan ayay lacago uga qaadi jireen, balse Jubbaland waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo kooxda ka dhan ahay kadib markii cabashooyin xooggan ah shacabka waddadaasi isticmaala ay u soo gudbiyeen, sidoo kalena laga cabsi qabo in weeraro ay ka geystaan magaalooyinka Afmadow, Kismaayo iyo weliba Dhobley, oo marar kala duwan weeraro ay kooxda ku dhufoo ka dhaqaaqa ay ka geysatay halkaasi. Waxaase la eegi doonaa shaxda iyo weliba qaabka dhinacyadu ay markaasi u dul istaagi doonaan in ay lagama maarmaan tahay guud ahaan qorshaha kooxdan markaasi lagu weerarayo hoggaankooda. Maxaase wakhtigan markaasi soconaya? Kooxdu miyay ka hadashay weerarka lagu dilay hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Shabaab, si guudna u ahaa sanadihii dambe hoggaanka kooxda Shabaab, maadaama Abu Cubayda uu isagu markaasi la ildaran yahay xanuunka kansarka oo uusan markaa talo ku lahayn dhaqdhaqaaqyada guud ee kooxda, una yahay nin markaasi mariid ah oo sariir saaran, sida marar kala duwan xogaha kooxda markaasi lasoo dusiyo ay tilmaamayaan? Haddaba qorshaha ninkan lagu dilay, waxaa jirtay in diyaarado dagaalka ee ay leedahay dowladda Maraykanka ay barbar socdeen ciidamada howlgalka infantry markaasi ka waday wadada xiriirisa Kismaayo iyo weliba Afmadow. Waxaase la sheegay in saraakiil badan ay la socdeen xilliga markaa ninkaasi weerarka qorshaysan lagu dilayay, balse ilaa iyo hadda lama caddayn saraakiisha sarsare ee kooxda ee ninkaasi la geeriyootay. Waxaase jirta in saraakiil badan iyo ilaalo uu isagu watay si toosa goobta loogu dilay. Waxaase muuqaalada la helayo oo aan idinla wadaagi karin sababo jira awgood, maadaama aan la ogolayn muuqaalada dhiigga in halkan lagu baahiyo oo shirkadda YouTube-ka aysan ogolayn, balse waxaa jirta in xogta aynu helayno ay tilmaamayso in dowladda federaalk ee Soomaaliya guul weyn ay u aragto dilka hogaamiye ku-xigeenka kooxda Shabaab, ninka lagu magacaabo Mahad Karate, oo isagu marar kala duwan sabab u ahaa in dad Soomaaliyeed ay ku le'daan qaraxyo ay kooxdu ka sameeyaan Muqdisho iyo weliba gobolada dalka. Dowladda Maraykanka war-saxaafadeed taliska Africom uu markaasi soo saaray waxaa lagu sheegay in ninkan dilkiisa culays weyn uu markaasi ku keeni karo kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay niyad jab xooggan ah ka muujin doonaan sii socoshada weerarada ay ka geystaan Soomaaliya iyo si guud dagaalka adag ee ay xilligan ciidamada Soomaaliyeed ay kula jiraan. Waxaase markaa la eegay qorshayaal badan oo wakhtigan dowladda Maraykanka ay sheegtay in ay sii wadi doonto beegsiga xubnaha sarsare ee kooxda Shabaab, iyaga oo marar kala duwan la qaadayay tallaabooyin waaweyn oo halis gelin kara guud ahaanba jiritaanka kooxdan iyo weliba sii socoshada howlgallada ay markaasi ka fuliyaan Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo markii uu xukunka dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakhtigan mudaxileedkiisii sharciga ahaa ee 4ta sano loo doortay u ilaaday 2 bilood ah ka hor, waxa ay qaaday dagaal culus oo ku wajahan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gobollo iyo weliba degmooyin badan oo muhiim ah ayaa kooxda markaasi lagala wareegay sanadahaas. Sidoo kalena waxaa jirtay in kooxdu meelo badan oo ay ciidanka qabsadeen oo gobolka Shabeellaha Dhexe u badan ay kooxdu weeraro Ku dhufoo ka dhaqaaqa ay ku soo qaadeen, halkaasna ay ku le'deen saraakiil badan oo ciidamada militariga ee Soomaaliya ka tirsan. Hase yeeshee, kooxda Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey culays weyn ayay ciidamada Jubbaland iyo kuwa kumaandooska ee Danab ee sida gaarka u tababaran ah kala kulmayeen. Waxaase jirta in muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada kooxda argagixisada Al-Shabaab, marka loo eego weerarada iyagu lagu qaadayo, ay ahaayeen kuwo markaa aada u yar. Hase yeeshee, ninkan dilkiisu waxa uu markaa ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Afmadow iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba Kismaayo, oo howlgal wada furis oo ilaa iyo 120 kilomitir dhan la isugu furayey. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbalandna waxa ay markaasi xaqiijiyeen in dilka guud ahaanba ninkan uu markaasi yarayn karo khatarta kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena wadooyinka markaasi xiriiriya Kismaayo iyo weliba Afmadow oo dhan 120 kilomitir wakhtigan ay tahay mid markaa amni ah oo dadka iyo weliba gaadiidka ciidamadu ay isticmaali karaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku dhowaad 15 sano ka arriminaya Kismaayo ayaa markii ugu horreysay weerarkan aqaaday. Sidoo kalena waxaa ka baqan maamulkiisa gobol dhan oo ah gobolka Jubbada Dhexe oo ay maamulaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, halkaasna fariisimo waaweyn ay markaa ku leeyihiin. Waxaase markaa la eegi doonaa howlgalkan wada furista marka uu guulaysto, halkee ayuu markaa u dhaqaaqi doonaa hogaamiye Madoobe? Suuragal ma tahay in uu qabto dhinaca iyo weliba degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe oo xarun u ah maamulkiisa? Waxaase sidoo kale jirta in saraakiil badan wakhtigan oo iyagu ajaaniib u badnaa oo kooxda ka barbar dagaalamayay firxadkooda ilaa iyo hadda aan markaa meel lagu sheegin, kuwaas oo ku sugnaa nawaaxiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Afmadow oo ah degmo taariikhi ah, kooxdu waxa ay markaasi go'doon geliyeen tan iyo markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu dagaal dhiig badan ku daatay kula wareegay magaalooyinka Dhobley, Afmadow iyo weliba Kismaayo, isaga oo kooxaha halkaasi ku sugnaa weerar cir iyo dhulba markaasi kusoo qaaday, suurana gashay in Kismaayo laga faramaroojiyo kooxdu 15 sano ka hor oo ay maamuli jireen. Xilligaas waxaa jirtay in khilaaf uu soo kala dhexgalay kooxdii uu hogaaminayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Xisbul Islaam iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba Shabaab oo iyagu ka arriminaya Kismaayo muddo badan. Hogaankii iyo weliba maamulka ayaynu isku qabsadeen. Kismaayo ayaa xabad markaasi loogaga saaray Axmed Madoobe. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyeyna waxa uu markaasi dhistay ciidamo badan oo maamul Azania lagu magacaabo oo Kismaayo dibad joog ka ah ayuu markaa ku abaabulay xuduudka ay wadaagaan wadamada Kenya iyo weliba Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa wakhtigaas garab siisay hogaamiyaha maamulka Jubbaland in uu qabsado Kismaayo iyo weliba magaalooyin kale oo muhiim ah oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsanna u fududaysay. Sidoo kale dhinaca iyo weliba wadada xiriirsa magaalooyinka Kismaayo iyo weliba Muqdisho weli waxaa ku sugan qaybo badan oo ka tirsan dhinaca iyo weliba gobolka Jubbada Hoose kooxda Shabaab. Marka loo eego deegaanada ay ku sugan yihiin ama degmooyinka la carabaabi karo, waxaa qayb ka ah Kamsuuma, Jilib, Jamaame iyo weliba deegaano kale oo badan oo ay kooxdu weli markaa ka arriminayaan. Waxaase xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu halkaasna weerar ah ku qaadi doono marka laga soo dhammaado howlgalkan qorshaysan oo isagu la tilmaamay in uu guulaystay. Sidoo kalena saraakiishu waxay xaqiijiyeen in howlgalkan uu yahay mid sii socon doona, guud ahaanba kooxdana laga ciribtiri doono deegaanada ay kaga sugan yihiin dhinaca maamulka Jubbaland. Waxaase la eegi doonaa Shabaabka iyo weliba qaabka ay markaasi warmurtiyeed uga soo saaraan dilka hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Shabaab, ninka lagu magacaabo Mahad Karate, oo isagu ahaa abaabule iyo sidoo kale howlgeliyo kooxda Shabaab marka ay timaado falsafada lagu dagaalamayana qayb ka ahaa sanadihii aynu kasoo gudubnay, go-aanka ugu dambeeyana isagu lahaa, maadaama hogaankii kooxda Shabaab uu isagu markaa la ildaran yahay xanuunka kansarka oo ilaa iyo hadda uusan markaa ka kicin. Muuqaalka inoo laygaray, Muuqaalka inoo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba markaa muuqaaladeenna u like garaysaan, muuqaaladeenna u share garaysaan. Waxaana markaa halkan idinkula wadaagi doonaa xog walba oo ku soo korodha dagaalka Shabaab iyo weliba howlgalka soconaya, wakhtiga uu markaasi soo gabagaboobo iyo natiijada markaasi laga sheegi doono. Muuqaalka noo like garay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.